Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idiin tahay iyo meel kastoo muuqaalkayagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa sirdoonka koofiya duubta oo sheegaya in ay iyaguna Somaliland ay si toosa u casuuntay, haddana ay u socdaan xeebaha Berbera. Turkiga way u hanjabayaan oo waxa ay leeyihiin weerarka Iiraan idinka ayaa ku xiga ee na sii suga. Jaamacadda Carabtu waxa ay qar ka tuuraysaa oo ay sii waalayaan Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay leeyihiin doorashadu waa ansax ee ha ku socdo. Maraykanka jugta weyn ee gaadhay waxa kaga sii daran dhaawacyada gaadhay maraakiibtiisa. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa insha Allah. Soo dhowaada dhammaantiin. Nimankii koofiya duubta ahaa waxay leeyihin iyaguna war bay soo saareen. Hay-addooda sirdoonka war soo saartay, waa hay-addii magaca dheerayd weeyaan. War bay soo saartay, page-kooda rasmiga ah ayaa waxaa la soo dhigay war xasaasi ah oo sheegaya arrinta Maraykanka oo warbixintii hore aynu markaasi ku soo qaadanay qayb ka ah. Waxay leeyihiin Somaliland baa si toosa noo casuuntay, waanu ku soconnaa. Wariyayaal ayaa faallaynaya arrintan iyada ah. Wariyayaal dhankooda ka socda, dhankooda markaasi ka soo jeeda ayaa faallaynaya. Qaarkood wariyaal caana waxay leeyihiin haddii mar kale dhul kale naloo ballan qaado, ballanqaadkaas xagga Ilaahay ka imanaya ma aqbalana bay leeyihiin. Ballanqaadkaas xagga Ilaahay ka imanaya oo ah dhul kale haddii naloo ballan qaado ma aqbalayno. Meesha bariga dhexaan ku haysanaa, waxaan ku haysanaa dhulka Shaam, dhulka Shaam ayaan ku haysanaa bay leeyihiin, oo aan markaas Carab baan ka adkaanay. Macnaheedu hadalkaas waxa weeyaan Carab baan ka adkaanay, si fiican baan uga adkaanay. Meel kale xataa haddii naloogu baaqo, nalagu yabaho, nala yidhaho meel heblaa laydin siiyey. War weyn bay soo saareen. Calaa kulli xaal, war aada u weyn oo culus ayay koofiya duubta hay-addooda sirdoonku ay soo saartay. Waxa ay sheegayaan in lagu casuumay gacanka Cadmeed albaabkiisa, Baab Almandab, marinka Baab Almandab iyo Badda Cas iyo Kanaal Suweys halka laga maamuli karo oo ah gacanka Cadmeed, qooriga gacanka Cadmeed amaba madaxiisa kore, in markaasi lagu casuumay. Somalilandna ay dhaafsatay saldhiggaas military ee badda laga maamuli doono. Waa sida ay doonayaan in ay Somalilandna dhaafsatay oo ay ku bedelatay aqoonsigii weliba, waa sida ay sheegeen hay-addoodii. Hay-addan sirdoonka ee koofiya dhuubtu waa hay-adda ugu sarreysa siyaasadda dhankooda ugu sarreysa oo siyaasadda hagta weeyaan. Ra-iisul wasaaraha, wasaaradda arrimaha dibadda, golaha wasiirada, xidhiidhka arrimaha dibadda, amniga, duulaamada, wax walba hay-adda hagta weeyaan hay-adda koofiya dhuubta ee markaas hay-adda koofiyad yarta ee markaas nimanka amniga u qaabilsan. Waxay sheegayaan in markaasi marinkani muhiim u yahay isu socodka adduunka. 15% ayaa waxay sheegeen ganacsiga adduunku inuu maro, 20%, 30% ayaa waxa ay sheegeen Berbera, gacanka Cadmeed ee Berbera inuu maro markaasi shixnadaha adduunka oo koontiinarada adduunka u kala gooshaya ay ku jiraan. 20% ayaa waxa ay sheegeen saliidda adduunka iyo shidaalka, isu socodka shidaalka adduunku inuu maro gacankaas muhiimka ah. Ayaanu waxaanu nasiib u helnay bay leeyihiin in ay Somaliland nagu casuumto, annaguna aanu saldhig ka samaysano dhowaan. Balse goobta ma ay sheegin, goortana ma ay sheegin. Arrintan dhanka Maraykanka iyo iyaga ayaa si toosa hal mar ugu wada dhawaaqaya. Saacadaha soo socda ayaa laga yaabaa in ay wax badani kala caddaadaan. Turkiga waa ay u hanjabayaan. Turkiga koofiyad yartaa u hanjabaysaa.
Waxay leeyihiin waxba cambaarayn ha la soo taagnaan. Erdogan baa horta 48 saacadood ka hor hadlay. Waxa uu sheegay in Islaamka la mideeyo oo Sunni iyo Shiico aanay jirin, wax la yidhaahdo Sunni iyo wax la yidhaahdo Shiico in aanay jirin Islaamka ayuu sheegay Rajab Tayyib Erdogan. Balse diinta Islaamka ee Ilaahay agtiisa laga ogol yahay ay tahay hal diin oo ah diinta Islaamka. Saacado yar kadib markii uu hadalkaas jeediyey Erdogan, hay-adda waxaa hadlay ra-iisul wasaarihii hore ee markaasi koofiyad yarta ayaa hadlay. Hanjabaad toosa ayuu u jeediyey. Waxba markaas madaxa wejiga ha qarsan buu yidhi Erdogan, waxba wejiga ha qarsan buu yidhi, waxba ha u faataalayn dunida Islaamka adigoo aan waxba ka dhicinayn. War nimankani malaha waxa weeyaan boodhkay ka jafayaan dunida Islaamka ayay malaha boodhka ka jafayaan nimankani. Oo horta waa run weeyaan, iyagaa boodhka ka jafaya oo waa imtixaan Ilaahay usoo diray. Ilaahay haddii aan imtixaan usoo dirin, dee hurdo kama kacayaan. Iyaguna waa karbaash loo soo diray oo boodhka lagaga jafayo dunida Islaamka, si ay qolana xaggan Islaamka iyo dhinaca markaasi midigta u marto, qolana ay bidixda u marto iyo dhanka markaasi dhankooda ay u marto. Waxa ay leeyihiin waxba cambaarayn ha la soo taagnaan, adiga ayaa ku xigi doona istiraatiijiyadda noo taalla Iiraan kadib. Istiraatiijiyadda noo taalla waa in Turkigu ku xigo. Turkigu ma nabadgelayo mana noolaanayo haddii Iiraan aanu markaas dhulka adduunka ka qarino bay taagan yihiin. Waa ra-iisul wasaarihii hore oo koofiyad yarta, waa ninka u sharaxan hadda, ninkan hadda haysta ee markaasi Netanyahu, kan hadda haysta, ninka sanadka soo socda u sharaxan ra-iisul wasaarenimada inuu markaasi uu hogaamiyo weeyaan. Haddii uu hogaamiyo, siyaasaddaas ayuu ku dhaqaaqi doonaa. Xataa haddii la cuni kari waayo Iiraan, haddii la cuni kari waayo oo la dhammaystiri kari waayo, wuu ku dhaqaaqaya. Haddii isaga la dooran waayona, kan hadda jooga ee markaasi koofiyad yarta hogaamiya ayaa ku dhaqaaqi doonaa. Si dhammaystiran ayay Turkiga ugu hanjabayaan. Waxa ay leeyihiin nooc kasta samee Turki, si kasta samee, noo laba wajiilee, noo hanjab, nacambaaree, wax kasta samee, adigaa ku xiga, adiga ayaa weerarka ku xiga bay leeyihiin. Waa siyaasadda dhabta ah ee markaasi istiraatiijiyadda dhabta ah ee qoran. Jaamacadda Carabtuna waxa ay jar ka sii tuuraysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay leeyihiin distoorku waa ansax ee ku soco. Alla nimanku dhib badana. Axmed Abulkayd, xogayihii guud ee Jaamacadda Carabta, Axmed Abulkayd ayaa warqad soo saaray. Waxa uu leeyahay Axmed Abulkayd, Jaamacadda Carabta isagoo afkeeda ku hadlaya, oo distoorkii la dhammaystiray ee la ansixiyey ee Soomaaliya ee markaasi wax laga bedelay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo kordhinta u sameeyey isagoo ka hadlaya ayaa waxa uu leeyahay Axmed Abulkayd, ku soco buu leeyahay, ku soco distoorka, waanu hambalyeynaynaa buu leeyahay. Jaamacadda Carabtu Soomaaliya caawa haddii lasoo weeraro, Jaamacadda Carabtu hadalkeeda ugu horreeya oo ay ku bilaabaysaa waxa weeyaan waa cambaarayn. Hadalka ugu dambeeya oo ay ku hadlaysaana waa cambaarayn. 25-kii Disembar sanadka 2006-dii ayaynu ogeyn oo magaalada Muqdisho ay kaabigeeda soo fadhiisteen ciidamadii gardarrada duulaanka ah ku soo qaaday caasimadda dalka ee Muqdisho, islamarkaasna Jaamacadda Carabtu ay dhaafi weyday muddo 2 sano ah oo dagaalku uu markaasi ka socday Muqdisho, ugu dambayntiina lagu jabiyey ciidamada Itoobiyaanka, in ay Jaamacadda Carabtu marnaba ay hore u dhaafi waayeen wax aan cambaarayn ahayn. Xataa dhaqaale kuma yaboohin, xataa dhaqaale lagu xereeyo Soomaaliya xilligaas oo gumaysi uu qabsaday kuma yaboohin Jaamacadda Carabta. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay leeyihiin ku soco bay leeyihiin, distoorku waa ansaxe, muddo kordhintuna waa ku xalaal, distoorkuna waa ansax, Jaamacadda Carabta haddaanu nahayna waa ku garab taagannahay, ayuu leeyahay Axmed Abulqayd, xogayaha Jaamacadda Carabta ee guud. Maraykankii jug weyn baa ku dhacday. Maraykankii diyaaradihiisa shidaalka ku siiya diyaaradaha kale ee markaasi milatariga ee dagaalamaya hawada shidaalka ku siiya marka laga soo tago.
Waxaa la xaqiijiyey maraakiibtiisa labadii ugu waaweynaa in ay dhaawac yihiin. Markabka USS Abraham Lincoln ayaa ugu dambayntii ilaalada kacaanku ay xaqiijiyeen isaga oo dhaawaca inuu ka cararay xeebaha badweynta amaba badda gacanka ee markaasi badda loo yaqaano Baxrul Carab iyo badda Carabta inuu ka cararay. Markabkii habaarka qabay ee Abraham Lincoln ugu dambayntii waxaa la xaqiijiyey isagoo dhaawaca inuu u baxsaday dhanka markaasi badweynta Hindiya iyo dhanka Jabaan ayuu baxsad u yahay baa la leeyahay, si markaasi loo badbaadiyo. Waa dhaawac aada u culus. Waxaa haleelay gantaalaha iyo sawaariikhda badda gunteeda isaga kala goosho ee weerara maraakiibta culus iyo gujisyada ayaa weeraray. Inkasta oo aan la xaqiijinin in markaasi gubashadiisu ay sii socoto markabka Abraham Lincoln, haddana waxaa la xaqiijiyey inuu dhaawac culus uu qabo, islamarkaasna lagula eertay oo uu guud ahaan dagaalka ka baxay, dhanka Maraykankana uu usii jihaysanayo oo uu usii socdo. Markabka labaad markaasi lagu magacaabo dagaalka, oo markabkaas markii uu dhaawacmay ee dagaalka ka baxay gurmadka usoo dhaqaaqay, USS George W Bush lagu magacaabo, oo diyaaradaha xambaara, maalmo ka horna ka soo gudbay marinka Suweys, ayaa hadda waxaa isagana lagu haleelay gacanka Cadmeed iyo Badda Cas. Nimankii iyaga ahaa, Yamaniyiintii, ayaa isagana ku afuray, sida markaasi aada loogu badinayo. Maalintii afraad ayuu dab ka socdaa. Waxa ay leeyihiin jikada cuntada qaybaha lagu kariyo ayuu dab xooggani ka kacay, waxaana markaasi lala dagaalamayaa dabkaasi sidii loo xakamayn lahaa. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.